Baa jira meelaha ka qalqaliyo edhimey iyo wax Awdal ee baale edhimey qola ma laha, Somaliland baa leh. Somaliland qola ma aha, waa qaran ballaaran.
Aqoon-yahan Yuusuf Jaamac Aare oo ka mid ah aqoon-yahaninta gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta bulshaweynta Somaliland ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan 18-ka Mey oo ku beegan maalinta beriya. Ka kale aqoonyahanku isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu u jawaabay siyaabo kala duwanna uga hadlay dadka u ololeeya Awdal State. Aqoonyahanka oo sheegay kaasi haddii ay u yihiin wadahadal diyaar in ay miiska yimaadiin. Aqoonyahanka oo umuurtaasi dul istaagay ayaa waxa uu yidhi:
Oo inta degataa ay wada leedahay. Waxaan taa ku daraya niman xaggaa ka qayliya bariga Puntland inay ahaa oo Geebuso ka kacay ka kacaya war anagu niman diraanna ba adiga Harti baad leedahay oo Daarood baad leedahay, anna waxaad leedahay Isaaq bay leenaya. Horta wax kuwa ayaan darro ah nimanka reer bariga waxaan leeyahay Hartiga waxaa ayaan darro u ah haddii Qaranka Somaliland ay aqoonsan waayeen Isaaqana leedahay ay aqoonsan yihiin. Weli waxaan hadda Isaaq weli mid muu soo kicine, waa ciidamada qarankaas haysan. Isaaq wad ka haynaa weli, waanu soo dayn doonaana. Dhirkaa iska daa Hartiyow, Isaaqaad ka qaylinaysaa waad soo habar wacatay. Isaaqna ma waa ciidanka Qaranka Somaliland oo kuwaagaa ku jira, kuwaagaa ku jira oo kuwa Ciisaa ku jira, Warsangeli maanta ku jira labaduba. Haddaad u Isaaq jeclaatay awooddiisa weli kuma soo kicine. Hadda kore waan kaa hor joognay, waan kaa hor joognay, haddaan soo daynayna annagoo qarana. Hadda idinku qolo doorteen qolaa intaasa kaga hadhay iyaga. Waxaa aad dagaalamaysa waa Qaranka Somaliland aad ka mid tahay weeyaan, inankaa ka mid yahay, odayaa ka mid yahay weeyaan. Taa iyagaa nimankaa ku fogaan maayo. Maanta bilaay war ka daaya waanaga yidhi, maanta bilaay war ka daaya waanaga yidhi, ka daayadii midhaheedii maanta waa la hayaa. Maanta iyagaa garanaya xanuunka ku haysa, maanta dhibka gaaray. Taa inta iyaga nimankaa iyaga intaas ku dhaafaya. Edhimidu waa khasab, qof kasta Somaliland waa ku khasab. Waa maanta inagu go'aanka gaadhna aabayaashadii ay yeeshaan gaarin weya inaynu gaar isu taagno. Anigu siyaasi mihi, siyaasadda kama hadlo anigu. Waaga Soomaali la helo dee siyaasiyiin baan u leenahay, iyagaa ka hadli doona. Laakiin maanta intaa caynkaa tahay Qaranka Somaliland gorgor Soomaali ma odhana male. Eedhinayna waxaa la dadka reer Awdal war waa tiini, laydinkama laha, Ciise ma laha oo Gadabuursi ma laha oo Isaaq ma laha oo Warsangeli ma laha, Dhubaanta ma laha oo dad kale inala degaan ma laha. Oo magaca Somaliland iyo calanka ashaad ku qoran tahay in laga dhexeeya ayaa loo dabaaldegaya waqtigiisii. Waxaan kaan ka hadli lahaa inama reeraha iyaga ah, inama reeraha iyaga ah oo laba la magac baxay, magaca la Awdal State. Horumar baan waxooga taabtay, laakiin maanta aad baan u taabanaya, sababtoo ah qof markuu uu wax yahay uu jiro faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Awdal State marka la yidhaha dhowr nin baan ka arkay bahalka oo ka qaylinaya ka kacay ka kacay ka kacay, war yaana haysta, waa la haystaa, waa yaana haysta. Maayarku waa annaga, barasaabkana kaan ka oo nin reer Hargeysa joogo ka Hargeysaan barasaabka ah. Qaybta booliisku waa aniga, sirdoonku waa aniga, asluubtu waa aniga, dhammaan wasaaraddu waa aniga. Waa wada tamaroon. Haddaba codda la haystaaye waa cadda hadda xorriyad raadinaysa, annaga maaha. Taas iyada ah Awdal waxaan leeyahay horta kuwa maatiin intaa imika 32 yearska dadku uu saa ahaana maxaa qabateen, maxaa noo qabateen, maxaa noo tarteen? Nin baa maanta Garow ka arkaya, waxaan ka Boosaaso waddadan soo maro, gaarigan soo raaco Garow dee Soomaaliya ku beera doonaysa adigu bi waxaad noqotaa Puntland noqo, Soomaaliya noqo adigu personal waa Somaliland. Annaga ilkaayagii, indhahayagii, xooggaygi waa ku beelnay. Aad haddaad Yurub iyo Maraykan iyo kale aad ku raaxaysanayso carruurtada ciyaalkaaga af Soomaaliga aanay aqoon, ciyaalkaaga af Soomaaliga ma yaqaanaan, iska daa kala u tartay. Qof kasta Soomaaliga wuu garanaya. Saaxiibal madalla waan kaa jaraynaa bay yidhaaheen, waa ka jireen, sideedii u qabteen, waxay ku dhufteen saaxiibal madalla yabna cabadalla tawakal cala Allah wala yarna dhaaf bay yidhaaheen. Haweenkii sal dagaale waa aqoon bisil, waa bisil. Anigu qori ma doonin, qalin baan doonina. Kaa noo keena kow. Haddaad dacwo qabtaan oo Somaliland dacwo qabtaan, aqoon-yahankeena u kaaleen doodne. Bal waxaan dhaame ee Somaliland hayso aad miiska noo noqotay nimankaa reer bariya qaynaya hayaa irir bah hadduu daarsaana dir baan, kana waa dir horena waanu idhi mar hore, kana waa dir na dir baan kartaane hanagu daalina. Ummaddeedu waa ummad bisil, ummad aqoon leh, ummad dadaal badan.
Qalin baanu ku tarsanaa kaas, yaanu ku tarsanaa kaa aad arkayso, yaan ku tarsanaa. Qori kuma tarsanaa anagu. Qori uf baan uf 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 uf. Waagi 93-gii qoryaa dhigayay, marka waxaanu kaga dhignay hubka aanu kaga dhigay aqoonyahankii markaa aan ku joognay. Qofka qorigaa loo jiray ufda Boosaaso ilaa meel walba oo Soomaali ay degto, aqoonyahankayga dhakhaatiirka oo injineer ka ah. I'm very happy that. Waxaan kusoo koobaya, aan leeyahay, adeer, uma baahnin Awdal qori, uma baahnee, qalin bay u baahan tahay. Awdal Statena wax alla waxaad haddaad aad mucaaradkiin, mucaaradka wuu jiraa, soo gaar dalka oo xisbiga mucaaradka Awdal State la dhacno ee predictionkiina. Adeer, Somaliland waa mid.